Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rore suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaan markaasi kaga warami doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Waxyaabaha xiisaha badan ee barnaamijka aan ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah kulamadii cajiibka ee la ciyaaray iyo weliba kulamada Boxing Dayga ka hara ee maanta la ciyaari doono. Sheekooyinka ugu cajiibsan, comebackii Manchester United, Klopp uu isaguna hadlaya, updatekii suuqa kala iibsiga, saxiixa kooxda kubadda cagta ee Man City iyo muro kale, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones iyo weliba shirkadda kale cosmeticska Xamdi Beauty Center oo kuleh offer ama qiimo dhimistii ugu ballaarneyd baan ku hayaa, kaalayo isliimow iga dukaamayso. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaanna, subax wanaagsan. Aanu ku bilowne. Naadiga kubadda cagta ee Newcastle shalaytoola dhulka ayaa lagu jiiday kadib markii ay ku horkufeen kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Ciyaar cajiib oo xiiso badan baa shalaytoola la daawaday, laakiin Fulham ayaa lagu harqiyey golal kadib markii ay u martiyeen Bournemouth. Sheffieldna 3-2 ayaa laga adkaaday oo Luton Town ayaa jilbaha u aastay. Kulankii cajiibka ee la sugayay wuxuu ahaa Liverpool iyo Burnley. Inkastoo natiijahaan la iska ogaa Liverpool inay badinayso sababa awoodda kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka awood badan ama ka liidatay kooxda Burnley kooxaha kale marka la eego jadwalka kala horeyntai ku jiraan, waad garan kartaa. Laba gool waxaa dhaliyey Darwin Núñez, kubad furan oo qurux badan buu ka dhaliyey, weliba banaanka rigoorada ayuu ka tuuray, kadibna Jota badda lagu soo geliyey ayaa ka takhalusay waqti Liverpool fursado badan iyagu ay lumiyeen. Virgil van Dijk oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool ahna hogaamiyaha kooxda ayaa isagu wuxuu sheegay guushan in muhiimay u ahayd. Wuxuu yidhi: 9 ilaa iyo 10 cisho oo markaa xiriir oo tababara baan markaa ku jirnay, buu yidhi. Waanu dhibaatoonay mararka qaarkii fooda, buu yidhi, sababtoo ah Virgil waxaa sidoo kale uu ka hadlay in kooxda kubadda cagta ee Liverpool wiilkooda cajiibka Darwin Núñez uu yidhi, wuxuu yidhi weeryahanadu way dhibaatoodaan haddii iyo gool bay dhalin, buu yidhi markaa, laakiin waa muhiim mar walba inaad u baahnaato oo adigu oonkii gaajadii ama baahidii goolaneed ee ka muuqata. Marka wuxuu leeyahay anagu mar walba baahi waa inay kaa muuqataa oo waxaan u baahannahay, buu yidhi, anagu in aanu ka faa'idaysano bisha December baanu joogno, haddana waxaan u baahannahay inaan sii wadno si annagu aan u guulaysano horyaalka Premier Leaguea, buu yidhi. Klopp maruu ka hadlay wuxuu isagu sheegay in laacibiintiisa cajiib bay ahaayeen. Darwin werihan aan la rumaysan karin, adag waxuu ku fiican yahay waa ku dhisaa. Haa, adiga Darwin haddii Klopp aad u ciyaaraysid waa lagaa dhisaa kuwa kale, adi doqontu agtaada ma imaanayso. Wax xataa galabgalab haddii uu haysto Martial, wuxuu leeyahy ba ma Martial baa jirta cid gaari karta ama camera wowo ma camera boxiska hadduu ku jiro Neymar waa ka fiican yahay baa lagu leeyay. War waa see waay, yani waa mid khatar badan uu ku tilmaamaya. Marka Darwin Núñez wuxuu yidhi sida u ciyaarayo lagamaba shakin kara, buu yidhi, unbelievable buu ku tilmaamaya. Marka fursado badan baanu abuurnay, buu yidhi, isla markaana fursadihii wuxuu yidhi in badan haddaan laga faa'iidaysan dharbaaxo bay noqonayaan. Weliba mashaakila biljumla ayuu ku tilmaamay sida xaaladdu ay ahayd iyo weliba wixii kooxda ay la kulmaysay markaasi. Weliba ogsoonow nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United annagoo ku tegi doona Liverpool, kulamada Boxing Daygu lix jeer buu maamulay odaygii Klopp ahaa, lixda waa wada badinayay, 100% ayaa laga hadlayaa. Weliba ma jiro nin ka rikoor badan markay timaado win rateka markaasi. Burnleyna koox kasta oo iska garaacaysaa gurigeeda markay tagto. Fiiri 10kii kulan ugu dambeeyey Premier League iyagu halkii ay ku ciyaaraan amaba dhammaan tartamadoodaba waxaa lagu leeyahay sagaal ka mid a waa la garaacayay.
Nadiga kubadda cagta Manchester United xalaytoole waxay ahayd kooxaan markaasi waxba laga sheegi karin. United xalaytoole haddii aad waxba ka sheegtid, waxaad noqonaysaa xaqiir, waxaad noqonaysaa mid dulmiyey, waxaad noqonaysaa libaaxyo kuwa wax ka sheegaya. Markaasi xalay bababa United waxay ku soo noqotay United masraxa riyadana waxa uu ahaa masraxul axlaam, taas oo ka yaabisay dunida kubadda cagta iyo mucaaradka. 21 daqiiqo laad xora baa laga dhaliyey, McGinn baa ka dhaliyey. 26 daqiiqana waa loo labeeyey oo kubad Lenglet madaxuu ku soo caawiyey ayaa Dendoncker isagu ugu shubay. Sidaas baa indhaha lagu taagtaagay, la yidhi caawa waa loogu shubay United, waa ku jirtaa, waa laga adkaanayaa. Laakiin xisaabta kumayan darsan kuwan United inay yihiin. Mucaaradku kumayan fakerin kuwan United inay yihiin. Waa marka hooyada comeback-ga marka la eego, ma jirtaba koox gaari karta. Haddii la yidhaahdo comeback, iyagaa looga haray. Waxaas waa hilmaamay mucaaradku. Marka maxaa dhacay? Marka halkan waxaa dhacday mid ka mid a sheekooyinkii ugu quruxda badnaa. 48 daqiiqa marka lasoo laabtayba waa laga garan karaya duufaan iyo masiibo inay ku socoto Aston Villa. Waa loogu shubay. Garnacho baa gool ka dhaliyey markii uu isagu ka tegay goolayaha Martinez, laakiin offside baa layidhi, joog meesha. 11 daqiiqa kadib maxaa dhacay? Rashford baa inta u tuuray Garnacho aa loogu shubay odaygii ahaa Martinez. Tan qabaa layidhi, tii hor waa qabatee. 71 daqiiqo 2-2, saaruuq kale baa lagu tuuray, inkaro reflection uu ka dhashay marka ama xidiga ku dhacday kubadda isbedesha halkii aaday. 82 daqiiqo Hojlund oo beryahan iska oomana oo wareer uu haysto, xaal ku qurux badnayn, ayaa ugu shubay 3-2. Waa la iclaamiyey marka, waana lagu kala baxay natiijadu, waxba lagama qaban karin. United weligeedba gurigoodu Boxing Dayga loogama adkaan. Idinka waxa waaye, maxaa United ay ku badaysa baad leedihin? Kuwan Boxing Day weligoodba loogama adkaanba. See waay weligeedba Boxing Day garoon ugu dambeysa? War Boxing Day haddaad aragtay kuwan ha ku tashanaade. War still waa unbeaten Boxing Day tan iyo 1978-dii. Adiga ma ku marka maxaa yaan lala yaabin. Marka kuwan waa cajiibo, waa dramatical baa leeyahay waxa ay sameynayaan. Ten Hag baa loo tegay mogta niw. Ten Hag oo ka waran baa layidhi, beryahan xaalku waa kugu xumaaya, maanta maxaa ka leedahay? Isagu wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye waa bootena, ma isdhiibayo inuu madaxa raaraciyo shan haddaa uga badi. Isagu wuxuu ku leeyahay maantana lakama badin, beritoole baan qoorta u laabi doonaa kuwaas. Hadda muxuu yidhi mataqaanaa? War wuxuu yidhi laacibiinteedu siday u iimaansadeen oy u rumaysnaayeen inay sii wadaan oo dagaalamaan, xaaladdu aad bay u fiicnayd, maba yaana gaari kara buu yidhi anagu. Haa, wuxuu yidhi natiijadu labiyo waxba hadday ahayd muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima shaksiyadaada inaad sii muujisid oo aad sii socotid. Jamaahiirtan waxay mudayiin mar walba in wax badan la siiyo. Haa, iyagu horta jamaahiirtan waa cajiib, an waa iga yaabiyeen. Haa, kuwa Cityna maalin kasta inta loo badiyaa leeg kaalay sacabtumaa laga laayay, kuwana waa ka maalin kasta jug lagu haya, waa kaa sacabtumaya kooxooda garab istaagay. Marka kuwan waa horta waxa waaye gacana loo taagay, waxa waaye jugsay ugu socotay, sacabtumis le kasii qaadeenba, maalin kasta waa taagan yihiin waa. Laakiin xalaytoole aaday u garab istaageen kooxdoodu. Marka odaygu wuxuu yidhi war koox kastaad noo keentaan, Manchester waxay awoodaa haddaad u keentaan kooxda ugu adag inay garaacdo. Idinku wuxuu yidhi waa iska dhayirsanaysaa ta Manchester United waa burooriyada, shaqa ma qabtaane. Weliba Garnacho wuxuu yidhi anagu Manchester United baana la yidhahdaa, isma dhiibno, waan soo noqonaynaa, waan soconaynaa. Cidu inay bootayaan xaq bay u leeyihiin, maxaa yeele waa shaqaysteen xalay. Hadi xalay waa iska hurdaysay. Xalay maxaa dhacay? Dee ma ogid kuwan xalay waxay sameeyeen, waa libay ayd xalay haddaa hurday. Wuxuu yidhi qeybtii hore marka tunnelka lagu sii jiray waan la hadlay, waxaan ku yidhi buu yidhi goolka koowaad waa inaan dhalinaa, waan soo noqon doonaa, yaynan isdhiibin. Xoolayaal baa tihiin, maxaa u hurdaysid? Macnaha ilmihii qac buu ka kiciyey. Hoyland wuxuu yidhi ninka ugu farxadda badan dunida baan ahay, sababto ah wuxuu yidhi waad garan karaysaa farxadda markaas. Wuxuu yidhi dad badan way ka hadleen, markaa muddo dheer baan sugayay goolkan, laakiin aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi. Marka Garnacho sida markaa isaguba uu sheegay, naftina waa inaan rumeynaa isla markaana aan dagaalanaa buu leeyahay. Unai Emery baa la yidhi ka war maxaad ka leedahay adiga niyow, qac baa lagaa kiciyey. War niyow wuxuu yidhi horaan idinku sheegay, annaga horyaal maa naga sugaysen buu yidhi, annaga horyaal maa naga sugina buu yidhi.
Waa kaa markaasi waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Man City waxay iyadu u push garayn doontaa saxiixa xidiga Claudio, kaasoo progress durba ku jira. Waxaa leeyahay tan iyo todobaadka dambe, waxaa leeyahay todobaadkii horeba sheekadu soo bilaabatay, ilaa todobaadka dambe baa laga yaaba inay gaarto. Marka Man City wiilkaas bay push garaynaysaa oo ay rabtaa inay qaadato. Markaasi waan arki doonaa. Saxiix badan baa suuqa kala iibsiga laga hadalhayaa, saacadihii ugu dambeeyey aada loo push garaynayay. Waxaa ka mid ah saxiixa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka tegi doona Jadon Sancho, kaasoo Sacuudiga ama Dortmund isagoo aadi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Savinho waxay Man City kala hadlaysaa in 20 jirkan isagu markaa la iibin karo, oo weliba xitaa waxaa leeyahay weeryahankan canugan hadda Girona buu joogaa. Marka Man City inay soo iibsato waa laga yaabaa markaas isagoo raba inuu sii joogo Girona, laakiin waan arki doonaa haddii meel kale la geen doono, walow Troyes xitaa laga yaabo naadiyada Man City ba ama kolley uu isu loo mari doonaa. Zirkzee ama Zirkzee ninkii ahaa isagu nadiga kubadda cagta Bologna buu joogaa. Nadiya dhowr baa rabto, Manchester United baa rabto xitaa. Markaas Sanchezna Sacuudiga waa looga gacan haatinayaa, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea maanta way ciyaari doonta. Chelsea waxay rajeynaysaa Moises Caicedo inuu usoo noqdo, isla markaa ninkan kulamadii ugu dambeeyey ma fiicnayn, dhaawac buu isagu qabay. Sterling iyo Cole Palmer labaduba ganaxyo bay qabaan. Markaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Enzo Fernandez in xitaa la eegi doono haddii diyaar ay noqon karaan kulankan. Waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Crystal Palace iyo Chelsea ciyaarta Stamford Bridge bay ka dhici doontaa, laakiin Chelsea kulamo xiriira bay guuleystay garoonkoodu. Hore waxay u sugayeen 17 kulan inay iyagu guuleystaan saddex kulan oo xiriira markaasi u dhow sameeyeen October ilaa iyo August intay udhexeysa xilciyaareedkii hore. Laakiin ogsoonow, kulankan waa derby London, isha baa lagu hayaa. Haddii markaas iyadoo la garaacana 24 kulan guuldaraa sanad gudihii bay noqonaysaa, waa tii ugu badnayd ee guuldaraa sanad gudihii soo gaarta tan iyo 1978-dii. Rikoor kale waa loo diiwaan gelinaya isjira Man City markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta waa markaas jira nadiga Chelsea. Man City iyaguna imtixaan adag baa u yaalo, garoonka Everton Goodison Park bay tegi doonaan. Idrissa Gueye baa la eegi doonaa haddii uu ciyaari doono, halka Ashley Young uu ka dhaawacan yahay Everton markaasi. Rodri oo isaguna ka dhaawacan nadiga kubadda cagta ee marka Man City, waqti uu isagu sheegay diyaar inuu noqon karo, maanta baa la eegi doonaa. Dabcan Haaland ma ciyaari doono, isaguna mushkilad buu isagu qabaa. Waxaa leeyahay Jeremy Doku iyo Kevin De Bruyne way tababaranayaan, laakiin waan arki doonaa haddii chance la siin karo oy ciyaari karaan. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Man City iyadoona imtixaan adag baa u yaala. Luton Town bay iyagu ka guuleysteen December 10-keeda, waana guusha keliya marka la eego lixdii kulan ee horyaalka, afar barbaro iyo weliba mid guula. Ani laakiin waxaan qabaa horyaalka guushiga kasoo koobkii naadiyada dunida guushiga kasoo qaadeen kuwan matoorkooda inuu u kici karo. Sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Salaam.